Shirkadda dhismaha guryaha ee Fenon Star oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka ka dhistay guryaha ayaa dhammaystirtay mid ka mid a guryihii ay ka dhistay sanadkan magaalada Laascanood, waxaana ay ku wareejisay mulkulihii gurigaasi. Dhismaha gurigan ayay shirkaddu sheegtay inay dhammaystiran yihiin qaybihii loogu talagalay gurigani oo uu ka koobnaa. Gudoomiyaha shirkadda Fenon Star, Jaamac Cali Jidaal, ayaa bulshada la wadaagay in shirkadda Fenon Star ay mar walba u taagan tahay inay soo kordhiso dhismayaal cusub oo weliba bilicda magaalada kor u qaada, islamarkaana leh muuqaalo soo jiidasho leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Fanuun Star Construction Company, gurigani waa guri casriya, waa guri ka kooban shan qol, qol dukaan ah, waxa weeye waa dukaan, afar qol oo kale oo hurdo ah, qol fadhiya, intaas ayuu ka kooban yahay, laba suuliya, kitchen weyn. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Taqwa. Rajaynayaa macaamiishu in ay aada iyo aada ugu qancaan. Gurigan wuxuu dheeryahay guryaha kale ee naqshad cusub oo hor la weeye. Wuxuu dheeryahay car park oo aad arki doontaan parkingkan loogu talagalay macaamiisha in ay aragto. Waxaan rajaynayaa inay macaamiishu ku qanacdo gurigan oo ah guri taya leh, tayo aada u fiican leh.